Leedahayna sidaan hore.
Cabdiraxmaan Ubaxle oo runtii mudan in loo barto, isagu uu gundhig u ahaa qabanqaabada munaasabadda tan, isaga iyo maxaa la yidhahdaa wakiilka wakaaladda qurbajoogga, aad iyo aad u mahadsan yihiin. Waxaa mar labaad aan ugu celinayaa hablaha reer Birmingham ee ururka Saxansaxo, Farduus Bootaan iyo Ruun Cigaal, oo maaragtay munaasabadda maanta dhammaantood ay ku saxeexeen. Ugaas Haaruun, falyatafadal Ugaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Siduu inoogu sheegay, qofka bini-aadanka ah waxa weeye dadka o dhan isma kama dhigin. Qof walba waxay qayb ku siiyey. Qof buu madaxweyne ka dhigayaa, qof buu ka dhigayaa wasiir sida Cabdiraxmaan oo kale, qof buu ka dhigayaa muxuu ahaa Cabdibaco baa laga dhigayaa muxuu ahaa. Waxaasoo dhan Ilaahay waxa weeye dadka kama jeclaysan muuna dooran, laakiin waa hawl buu dhiibay, hawl buu dhiibay, wax buu ku eegaya. Xisaab baa ka dambaysa iyaga, waxbaa lagu eegaya, xisaab baa ka dambaysa. Xisaabtaas waxa weeye hadday cadaaladda ka tagaan oo cadaaladda ka leexdaan, waxa weeye dee Ilaahay waxaa u dhibay dee aakhiro ku xisaabin doonaa. Marka waxaa fiican nin walba mas-uula oo maanta mas-uulnimo loo dhiibay, waxaa fiican inuu cadaaladda ogaado. Cadaaladda waxay tahay, waxaana ku waaninayaa mas-uuliyiinta Somaliland oo dhan iyo mas-uuliyiintan xagga joogtaba, nin walba meel qabtaaba oo mas-uuliba waa cadaaladda ilaaliya. Taasi waa iga waano. Haddaan intaa ka baxo, waxaan jecelahay inaan waxa weeye waqtigaa nagu yar waa soo gunaanadayaabe, inteena qurba joogga ah ee jaaliyadaha waxaan jecelahay in la isku duubnaado oo mid la ahaado. Giddigeen Somaliland baa waxuu doonayna, nin gaar wuxuu doonaya ma jiro. Ya giddigeen waxaynu doonayaa Somaliland. Marka waxa weeye intaanu meel keliya target intaanu samaysano, meel keliya ka wada dagaalano, meel keliya aynu wada joogno, aanu mid wada noqono, xabad keliya, mid keliya wada noqono. Taasaana idin rajeynayaa, taasaa inagu ducaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kusoo xiranaynaa guddoomiyaha wakaaladda qurbajooga, Maxamuud Cabdiraxmaan Cali. Kusoo dhawaada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Salaantaasaan kadib, waxaa farxad weynii ah iyadoo maanta jaaliyadihii Somaliland ee UK iyo ururadii, maxaa la yidhahdaa, mucaawinaadka u qaabilsanaa laftoodu ay halkan isugu wada yimaadaan. Anigoo jecel inaan u fasiro dhowr qaybood. Qaybaha ugu horeeyaana uu horta ugu horeyso xafiiskan, maxaa la yidhahdaa, anigu kolle dowladdii ka warramaya, Aadan Nugaal baa inoo yar taataabtay, intiina badanna kolle waa la wada socotaanoo warba isku warka garan. Laakiin waxaan doonayaa kolle inaan xafiiskan laftiisa inaan yara iftiimiyo iyo howlaha uu qabanayo. Xafiiskani intii ay dowladda Kulmiye jirtay uu jiray, waxaa laga magacaabay bishii labaad, waxaana laygu wareejiyey bishii saddexaad ee soo dhaafnay. Waa xafiis markii uu maaragtay galayey Kulmiya tartanka laftiisa uu ku jiray galayey, uu arkay madaxweynuhu inuu yahay xafiis aada iyo aada u muhiima. Waayo qurbajoogaa dalka laga dhisaa. Baryahan dambe qurbajoogaa laga burburiyaa, laakiin qurbajoogu wuu dhisaa. Dhisiddaa uu dhisayey dalka uu dhisayey ee madaxweynuhu wuxuu u arkayey in maaragtay uu qurbajoogu ka xoog weyn yahay, in uu maaragtay xagga biiliyaal ay noqdaan laftoodu inay meelo badan dalka ka maxaa la yidhahdaa wax ka tari karaan. Xafiiskan markaa imika laga dhiibay aniga Iyo wasaaradda arrimaha dibadda oo dhowr jeer, maxaa la yidhahdaa, isku yaro dardaro iyo magacii oo la yidhi ma magaca xidhiidhka jaaliyadaha mise xafiiska qurbajoogga la yidhahda, ayaan doonaya wax ka yara idhaahdo. Xafiiskani waa xafiis madaxweynuhu ugu talagalay inuu xafiis madax bannaan ahaado. Waxa keliya ee wasaaradda arrimaha dibadda maalintii dowladii waa la hoosgeeyey waxa weeye waa xafiis xidhiir la yeelanaya qurbajoog, laakiin waa xafiis hawshiisa leh, shaqaalihiisa leh, xafiiskiisa leh, isagu amuurihiisa, maxaa la yidhahdaa, wadanaya. Waa xafiis aanay kala maarmin, maxaa la wasaaradda arrimaha dibadda oo ay wada shaqeeyaan, maadaama wasaaradda arrimaha dibadda iyo qurbajoogkuba ay la xidhiidho siyaasadda amuuraha dibadda. Wasiirka Maxamed Cabdillaahina waanu saragnay, waa wasiirka, maxaa la yidhahdaa, wasiirada wasaaradaha ugu muhiimsan, dadaal weynna ugu jira ictiraaf raadinta Somaliland. Maalintii ka qayb galay shir aad u muhiim ahaa oo waddanka Brussels, waa shirkii ka dambeeyey, maxaa la yidhahdaa, maalintii dhaweyd 23-kii bishii labaad. Shirkaas oo aada uga hadlayay, maxaa la yidhahdaa, Somaliland iyo sida ay doonayso inay maaragtay uga mid noqoto beesha caalamka. Maxaa la yidhahdaa, taa markaan kasoo dhaafo ee anu imaado xafiiskii waxaa loogu talagalay. Xafiisku wuxuu noqonayaa xafiis jaaliyadaheennan ee qurbajoogga isku xidhaya. Waa xafiis aad iyo aad u muhiima, waa gatewaygii ama albaabkii aynu ka geli lahayn dalka Somaliland. Dalka Somaliland haddii aynu eegno, waxaynu u badannahay inaynu guryana kasoo dhisanno, dadkeenna joogaan biilino. Aniga oo taa ka duulaya ayaa waxaan jeclahay inaynu xafiiskan laftiisa sidii marka horeba loogu talagalay in innaga lafteennu oo ku daalay Yurub inaynu ka qayb qaadan karno dhaqaalaha waddanka. Oo sidee baynu uga qayb qaadan karnaa? Waxa weeye dalka laftiisa marka la dhaqaalaha ka qayb qaadan, waxaan leeyahay sidii aynu u maalgashan lahayn, jaanisyada inoogu jira aada iyo aad bay u badan yihiin. Marka dalkan dadka jooga gudaha horta marka hore waa dadkeennii innagu aynu biilinayno, waa dadka maaragtay qof waliba uu jecel yahay inuu dibadda yimaado oo uu marka ka soo raaco maaragtay halkan uu joogo inoogu yimaado, iyadoo aynu ognahay maanta Yurub sida ay tahay. Innaga lafteena ninkaan jecel lahay inaynu bedelno oo war ciyaalkii iyo reerka ku geli maayaan waddankii. Marka si aynu uga faa'iidaysan karno both ways, waxaan jecelahay inaynu ka fekerno, haddii Ilaahay ka dhigo, qaabkii maalgashi aynu ugu samayn lahay waddanka. Qaabkaa maalgashi aynu waddanka ku samaysan lahay ayaa waxaanu intii aan joogay iminkaan la hadlay, maxaa la yidhahdaa, saddex wasaaradood. Saddexdaa wasaaradood laftiisa waxaanu ka wada hadalnay, maxaa la yidhahdaa, inaanu bisha soo socotay May, haddii Ilaahay ka dhigo, inaanu isugu nimaadno shir weyn ilaa lix wasaaradood oo aan isla eegno jaaniska inoo furan. Waxaa layna odhan jiray uun wax maalgashada, laakiin su-aashan dowladdii weydiye waxay noqotay: aanu maalgashanay, maxaanu maalgashanay? Marka waxaanu isla garanay bal hadda lixda wasaaradood lafteedii in aanu bilowno, maxaa la yidhahdaa, negotiation ah war teebaa inoo bannaan ee aanu maalgashan karnaa, qurbajooga ku baaqi karnaa, iyo shuruucday naga maqan ee aynu u baahan nahay inaynu, maxaa la yidhaha, ama baarlamaan ha noqoto ama wasiirka laftiisa ha noqotee, sidee baynu uga caqabadaha ka hor iman karaa uga gudbi karaa. Waanu isla wada garanay. Sidaynu ogsoonahay ee Aadan Magaale ka dhawaajiyey, dowladdan Kulmiye ee maanta, maxaa la yidhaha, madaxweynaha ka yahay Axmed Maxamuud Siilaanyo, muddada ay haysay waa muddo aad u yar. Muddada aadka u yar ee labada sannadood ah waxa ay qabatay waxyaaba aada waaweyn oo la taaban karo. Waxana waxa weeye lama wada qaban karo, one time lama wada qaban karo. Qaybtan labaad ee aynu doonayno inagu inaynu qaybteeda weyn ka qaadano, iyaguna ay ku jireen, waxa weeye qaybtaa ah sidii dadka laftiisa loo shaqo gelin lahaa, percentage-ka shaqada ku jira. Dowladdu waynu ogsoonaho shaqadeedu waa 300 oo qof. 300 oo qof, 3.5 milyan Somalilander ayaa la doonaya in shaqa loo sameeyo. Marka shaqada loo sameeyo 3.5 milyan Somalilander shaqa loo sameynayana, dee horta hawl badan bay u baahan tahay iyo fakar fara badan bay u baahan tahay. Waa tii maalintii dowladda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland laftiisu ka gudbanayay baarlamaanka, waxay yara eegeen oo qiyaaseen waa horta guryahan dowladda kuwan lagu jiriyo kuwan dhulka bannaanaba haddaynu isku darro, malaada magaalada laftiis ka mid baa u ahaa, haddaynu isku darro imisay noqonayaan? Waxaan leeyahay lagu qiyaasay 125 milyan oo dollar. Oo markaa la yidhi war malaga waxay noo goyn lahayd haddaynu xagga kale u rogaalo, waxay noo goyn lahayd shan ama lix toddoba warshadoodoo waaweyn bay noo goyn lahayd, ilaa iyo, maxaa la yidhahdaaye, ilaa 1 milyan uu shaqo Maxaa shaqa abuur ay nagu samayn lahayd. Way leedahay kulleyba maaragtay hadalkeeda iyo xarafteeda iyo maxaa la yidhahdaa iyo dowladda wax iibsatay iyo xaggana loo baray iyo dhinaca loo baray, laakiin Somaliland sideedaba maxaa la yidhahdaa waxay ku wanaagsan tahay way wada hadashaa, way wada hadashaa, way wada hadashaa, wuu taagnaadaa, waa la isqanciyaa, meel baa la isugu baydhaa.
Way leedahayna sidaan hore u sheegay, waxaan ka rajeynayaa jaaliyadaha hore u qaban jiray ee SSUK iyo SSE iyo ururada ay leeyihiin gaashaanbuurta inay insha Allah noo qabtaan ayaan ka rajeynaya iyo ku wada tashadaan. TV-ga Qaranka Somaliland waxaan aada iyo aada uga codsanayaa xafladahaas haddii ay qabsoomaan inay noo mideeyaan, gobollada ay ka dhacayaanna ay weeriyaal u diraan, dabeetana xaflad iyo program qurux badan oo midaysan insha Allah aynu sanadkaa maanta haddii Alla ka dhigo ku samayno. Talooyinku weli way inoo hareen, wayna baahsan yihiin, waana la ururin doonaa haddii Alla ka dhigo. Waxaan aad iyo aad ugu soo dhaweynayaa cid kasta oo maxaa la yidhahdaa wax intaa kasoo qurux badan keeni doonta insha Allah inaan tirada la qaadan doono. Waxaan aad iyo aad ugu rajoonayaa inaynu wada shaqayn doono insha Allah, noqon doono cudud iyo caqli iyo xoog midaysan. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa haddaan nahay xafiiska qurbajooga ee maxaa la yidhahdaa qaybtiisa fadhigeedu uu noqon doono magaalada Birmingham, inaanu islaami ahaan doono, inaanu dad sidaan dadka iyaga iyo dad iyo maxaa la yidhahdaa qurbajooga iyaga u ururin lahayn, meel ugu midayn lahayn, si wax wada qabsigeenu insha Allah u noqdo mid taabagala. Waxaan aad iyo aad idinka codsanayaa oo aan maxaa la yidhahdaa aniguna dhinacay ka ballan qaadayaa inaynu ahaano cudud midaysan oo wixii jira insha Allah iska kaashado, wadajirna wax ku wada qabsada. Aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinaya cid kasta oo maanta shirka soo qaybgashay ee hawshii ka soo qaaday ee ku timid. Waxaan 100% marlabaad idinka mahad celinaya inaynu shirarkan iyo kuwo kaloo ka qurux badanba isugu iman doono insha Allah, wax wada qabsigeedana halkaas kasii ambaqaadi doono. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Waxaan ku hadlayaa marka hore afka magaalada Sheffield. Magaalada Sheffield aniga maanta u matalaya, maadaama uu invitation ama casuumaad uu soo gudbiyey magaaladeeda wakiilka wakaaladda qurbajooga Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Cali Ubax. Marka ajiiba baan ku yidhi. Waanu jecelnahay haddaan reer Sheffield nahay, wayna naga go-an tahay in meel Somaliland ama qurbajoogta Somaliland ama dadka reer Somaliland ay ku tashanayaan, ku midoobayaan, wax ku qabsanayaan aanu joogno. Qaybna waanu ka nahay geedi socodka lagu ururinayo qurbajoogta reer Somaliland ee sawdkooda iyo codkooda iyo quwadooda lagu midaynayo. Intaa waxaan ku dhaafayaa kelmad, yacni midnimadu qiimaha ay leedahay. Runtii midnimadu waad garan kartaan, wax kale haddaadnaan dhinac kaleba ka eegin, waxaa inooga kordhaysa midnimo, waxaa inooga kordhaysa karaamo, waxaa inooga kordhaysa sharaf, waxaa inooga kordhaysa inagoo hal cod yeelana oo dalkeennii iyo dadkeennii oo ina sugaya, inagoo isku mid ah oo isku duuban hal wax ku wada celina. Beddelkeeda haddii la waayo midnimo, waa garan kartaa dee khasaaraha iyo maarata dhibaatada ay leedahay. Intaas ayaan kelmaddeeda kusoo koobayaa, waanuna insha Allah idinla shaqayn doonaa, dhammaanna waan gaadhsiin doonaa jaaliyadda reer Sheffield munaasabadan iyo qiimaha ay leedahay iyo waxyaabaha laga baahan. Kolley saaxiibkay Suldaan dee uu iga maarmaayo imanaya microphone inuu igu wareejiye barnaamijka mar haddii isagu xidhiidhinayay inuu halka kasii waday ahayd, laakiin macno male. Waxaan u yeedhayaa imika iyadoo jaaliyado iyo ururo aad u fara badan sidii horeba loo sheegay ay goobta ku sugan yihiin. Waxaan u yeedhayaa Cabdalle Salim oo ka socda SSUK. Falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa okay soo maha? Waayahay, waxaa walaalayaal, marweyn iyo mudanayaal, waxaan aada ugu faraxsanahay anigoo matalaya ururka Somaliland Society UK inaan maanta goobjoog ka ahaado Furitaanka xafiiska hay-adda qurbajooga iyo xidhiidhyaha jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalkan UK. Waxaa kaloo farxad ii ah inaan sidoo kale ka qayb galo xafladdii furitaanka branchkii ugu horreeyey ee uu yeesho TV-ga qaranka Somaliland oo magaalada Birmingham nasiib u yeelatay. Waxa kale oo aan nasiib u yeeshay inaan madashan sharafta leh ee aad soo sharifteen kana soo ajiibteen baaqii wakiilka hay-adda qurbajooga, isla markaana ah xidhiidhyaha jaaliyadda Somaliland UK, Mudane Cabdiraxmaan Ubaxle, aan idinkala qayb qaato gorfaynta iyo wadatashiga arrimaha inoo yaalla. Baahida aan u qabno waxa aan u arkaa in xafiis furitaanka xafiiskan inuu Ilaahay inaga aqbalay ducadeennii ahayd inaynu isu nimaadno oo aynu wada shaqeyno, oo dee markuu ka yaabay kala daasdaraanteennii uu inoo soo diray dad ina xiriiriya. Marka aad baan u faraxsanahay, waxaan aada u soo dhaweynayaa Cabdiraxmaan Ubaxle. Walaalayaal, intaa waxaa ii raaca, waxaa maqashaan had iyo jeer ururkan SSUK. Markaa waxaan doonaya kelmada inaan ka idhaahdo. SSUK waa urur ay samaysteen bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan dalkan oo isku raacday islana qaadatay bishii August 98-kii inay samaystaan urur arrimahooda kuwii markaa u taagnaa iyo kuwa kusoo food lahaaba inuu ka howlgalo oo uu noqdo urur wada matala oo u taagan. Howlaha markaasi ay aadka ugu baahnaayeen waxaa ka mid ahaa dee xidhiidhinta dhexdooda marka hore. Iminka dee waynu aragnaayo dee boqolaal meelood aynu kala noolahay, ismana xaalogin. Marka xidhiidhinta dhexdooda iyo isku xidhka iyaga iyo dalkii hooyo, adkeynta iyo horumarinta hidaha iyo dhaqankooda, kaalmeynta iyo kobcinta dhaqaalaha Somaliland hadba intii awoodi gaarsiiso iyo qodobo kaloo badan. Waxaa jirtay in markii xubnaha u diiwaan gashan ururka gaadhay 180, nambarkaas oo ahaa nambar macquula, waxay keentay arrintaas oo ay dhalisay in ururkuna ku tallaabsado arrimo fara badan oo dadkeenna iyo dalkeennaba anfacaysay waqtiyada. Hase yeeshee, laga bilaabo 2008-dii uu aada u yaraaday waxqabadkiisu iyo dhaqdhaqaaqiisuba. Sababaha waxaynu isla eegi doonaa waqti u gaara oo halkan kaga hadlayna imika. Walaalayaal, haddaan nahay guddida maanta xilka haysa, waxaa naga go-an inaanu dib u soo nooleyno himiladii iyo muraadkii ay bulshadeennu u abuurtay ururkan markii horeba. Waxaa kaloo naga go-an inaanu la shaqeyno xiriiryaha jaaliyadaha Somaliland iyo wakiilka dowladda Somaliland u fadhiya dalka UK, oo aanu ixtiraamno kala dambeynta iyo wada shaqeynta, aada iyo aadna u wanaajino xiriirka u dhexeeya iyaga iyo ururkayaga. Wax kaloo naga go-an inaanu la shaqeyno ururada dhigayaga ah oo aanu midayno waxqabadkayaga haddii aan la yidhaahdo. Waxaan markaa idinka codsanaynaa, waxaanu furnay diiwaangelintii xubnaha xubnimada. Marka waxaanu caawa sidnaa ilaa 25 form. Ciddii danaynaysa waxaan jeclahay in gabdhuhu u dhiibaan, please, haddii aad kari kartaan. Markaa in ciddii doonaysa inay xubin ka noqoto ururka foomkaa noo buuxiyo. Taasuna waxay keenaysaa in ururku, haddii la yidhaahdo, marka uu qabsado AGM-ka, dadka xubnaha ka ahi oo keliya ay meesha intay soo fadhiistaan ay doortaan guddidooda oo ay dhammaato guddiyadii hore ee xataa taayirka ay ka mid tahay sidii aanu ku nimi si xunoo qasbay ahayd oo aanan jeclayn guddi dambe in lagu soo doorto. Marka waxaan doonaynaa inaan wax ka bedelo, taasina waxaan doonaynaa inaan ku gaarsiino ururka in ay dadku soo doortaan. Marka haddaanan xubno aanaan helin oo sidii berigii hore ay ahayd, yani cadad kaafi aanaan helin, Dee markaa waxay noqonaysaa in ururkii hadba sidii dee dhaxalka kolba afar loo dhiibo ama kolba 10 qof loo dhiibo, oo ururkii dee reer Somaliland oo dhan ay lahaayeen dee halkaa ku macno beelo. Marka waxaan jeclahay inaad ka noqotaan xubno ururkan. Ugu dambeyntii waxaan aada ugu mahadnaqayaa dadweynaha madashan sharafta le isugu yimi, guddoomiyaha wakaaladda qurbajooga Mudane Maxamuud Cabdiraxmaan, guddoomiyaha hay-adda qandaraasyada Somaliland Mudane Aadan Nugaal, xidhiidhyaha jaaliyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ubaxle, guddoomiyaha TV-ga qaranka Mudane Cabdi Bacaw iyo agaasimaha guud ee telefisyoonka, agaasimaha telefisyoonka UK Mudane Khadar Cali Muniir. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Sidii uu inoo sheegay, waxaan jeclahay oo kale xidhiidhyuhu dee waxaynu soo food leh 18-kii May. Marka waxa aan ugu baaqaya ururada maanta halkan fadhiya iyo dee ciddii kale uu hadalkaygu gaadhaba in magaalada London 18-kii May ay isugu yimaadaan ururada ka howlgala London ee xaafadda Shepherd's Bush, insha Allahu, maalinta Sabtida soo socota, si aynu uga wada tashano oo aynu u abuurno guddi ururada oo dhan ka kooban oo haddii aan la yidhaahdo arrimihii 18 May wada qabata, insha Allahu. Marka ururada waxaan jeclahay inay isgaarsiiyaan oo haddii Ilaahay yidhaahdo reer London ururadeedu isugu yimaadaan muxuu ahaa Indian Ocean Restaurant oo ku yaala xaafadda muxuu ahaa Shepherd's Bush, saacaddu markay tahay 7da galabnimo. Marka please ururada dee halkaa isugu nimaadno, insha Allah, aynu ku wada tashano 18 May. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdalle Salim oo ka socday organizationka la yidhaha SSUK. Iminka waxaan kusoo dhaweynayaa microphoneka jaaliyadda reer Somaliland ee magaalada Milton Keynes oo uu hadlayo Moote Cabdi. Falyatafadal.
Asalaamu calaykum. Soomaaliya ha noolaato. Soomaaliya ha noolaato. Waxaan malaya wax wadanima ka muuqataa inta hore magaalada Soomaaliya xoogaysan. Bismillahi raxmaani raxiim. Gudoomiyaha wakaaladda qurbajoogta Mudane Maxamuud Cabdiraxmaan Cali iyo wakiilkiisa Doctor Cabdiraxmaan Cali Waxle, gudoomiyaha telefishinka qaranka Somaliland qaybta Yurub Cabdi Bacow, agaasimaha telefishinka qaranka Khadar Xasan Cali Gaas, marti sharafta kale, marwooyin, odayaal, dhammaantood waan salaamaya. Waxaan ku salaamaya salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii maan jeclaan karaan caawa imaado, laakiin haddana groupkayga ka socday Milton Keynes ayaa runtii ugu khasbay inaan magaca jaaliyadda ku hadlo. Marka waxaan ku nimid saddex nin, Jaamac Sugulle iyo Xamse iyo aniga markaa fadhiyo weeyaan. Runtii waxaan jeclaan warbixin ka siiyo jaaliyadda Milton Keynes. Jaaliyadda magaalada Milton Keynes waxaa degan jaaliyad runtii aad u ballaaran reer Somaliland. Waxay jaaliyaddu ay bilowday waxqabad laga bilaabo sanadkii hore. Jaaliyaddu waxay si mug leh uga qayb qaadatay dabaaldegii ama labaatan Somaliland loo dabaaldegayay ee dibadbaxa lagu muujiyey, taasoo weliba anu shakhsiyan ka mid ahaa guddida qabanqaabada. Waxay jaaliyaddu kusoo kordhisay, waxaan xasuustaa markaan qabanqaabinay dabaaldegii labaatan guuradii ayaa Casho Xuseen Maraykan oo guddida ka mid ahayd baa waxay tidhi maxaa dhalinyarta loogu talagalay in loo qabto? Marka waxaan kusoo kordhiyay waxaan dhalinyarta u qabanaynaa dhalinyarta reer Somaliland ee yaryar isma timaada inta badan oo dee shirarka wax yimaadon guddiyada iyo dadka waaweyn. Waxaan kusoo kordhinay waxaan hore loo arag oo ah sportka ama ciyaaraha oo wakiilku marka hore uu sheegay gudoomiyuhu. Waxaan sanadka hore ku qabanay magaalada Milton Keynes ciyaaro lagu dabaaldegayo 20 guuradii Jamhuuriyadda Somaliland.
Oo ahayd koob kubadda cagta ah oo markii horeysa la qabtay, oo aan ahayn sida ciyaaraha kale lagu qabto dalka UK oo aan lacag iyo xal lagu soo galahayn, ee ah ciyaaro ay jaaliyadda Milton Keynes u qabatay dhalinyarta reer Somaliland degan dalka Ingiriiska. Ciyaarahaas waxay kulmiyeen jaaliyadaha Bristol, Western Somaliland Community, Harrow, Sheffield iyo jaaliyado kala badan. Waxaa markaa guushaada ku raacday kooxda jaaliyadda Milton Keynes. Laakiin nasiibkan raaciyay runtii. Ciyaarahaasoo sanad walba socon doona oo fikirkoodu ahaa inaan sanad walba meel lagu qabto, oon ahayn waxa anagu qabana mar walba. Aynu jecelnahay in dabaaldega 18-ka May sanad walba qayb qaato, oo sanadkanna ay martigelin doonto Western Somaliland Community. Jaaliyadaha kala ka fadhiyaan aan jecelahay inay sanadkan imika wixii ka dambeeya hadday rabaan ciyaaraha qabtaan inay ka qayb qaataan, haa, oo ay yihiin ciyaaro dhalinyartoo dhan isu keenaysa oo dhalinyartu u sheegaysa ahmiyadda leedahay 18-ka May iyo soo noqoshadii ay noo soo noqonay Jamhuuriyaddii Somaliland 60-kii luntay. Waxaa kaloo runtii aan jecelahay inaan idiin sheego, jaaliyadda Somaliland ee Milton Keynes degani waxay xiriir fiican la leedahay xagga sportka tiimka magaaladayda Milton Keynes Dons. Waxaanu soo casuumnay muddo inta 2 sano laga joogo dowladdii hore Daahir, madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin madaxweynaha ka ahaa, wasiir ku-xigeenkii sportiga iyo ambassadorkii waqtigaa dalka Ireland fadhiyey iyo xiriirka jaaliyadaha qaabilsanaa Cabdifataax Saciid. Si weyn baa runtii loogu soo dhaweeyey. Markii ay xukuumadda cusub ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo hogaamiye xilka la wareegtayna, waxaanu soo casuumnay safiirka Axmed Sandoore oo ahaa safiirka Somaliland imika, waanu kusoo casuumnay magaalada Milton Keynes, oo habeenka runtii TV-yada qaar ay yimaadeen, kuwa private sida Horn Cable TV, oo qalab sportin lagu guddoonsiiyey jaaliyadda. Marka jaaliyaddu waa jaaliyad aad runtii wax badan badan kusoo kordhisay, maxaa idhahdaa, xagga sportiga sida Somaliland. Waxaan jecelahay inaan xiriir fiican la sameeyo jaaliyadaha kaloo dhan. Waxaa kaloon soo dhaweynaya Doctor Cabdiraxmaan oo uu ku hambaleynayaa xilka cusub, oon leeyahay waan la shaqeyn doona insha Allah, waan soo dhaweynaynaa. Jaaliyadahana runtii waxaa dhex taala baahi badan baa taala jaaliyadaha reer Somaliland, baahidaasoo ah xiriir la'aan, oo runtii waxa weeye waxaa jirta, waxaad arkaysaa marmar qaar baa xaflad lagaga yeeraya ama jaaliyaddu xaflad lagu soo casuumaya, kadib waxaa dhacaysa arrin kale sidaa kaa dhacaysa. Waxaan xasuustaa maran kaxaynay ciyaartooyda qurbajoogga ay tegayay Somaliland samarkii, ayaan xaflad baan qabanay fundraising event ah, waxaan ku qabanay Wembley. Next door waxaa jirtay xaflad kale lagu qabanayo fundraising lagu sameynaya, I think ahayd Gabiley Hospital baa markay mise jaamacadda. Marka waxaan jeclaan lahaa Cabdiraxmaan inuu xiriirkaa oo muhiim ah jaaliyadda u sameeyo, oo qolada wax qabanaysa ay kusoo sheegto adiga, si marka haddii caawa wax loo qabanayo, maxaa dhahdaa, waddadii Ceerigaabo, haddii maanta dibudhiska waddada Ceerigaabo laga shaqaynayo, inaan mid kaloo haddana tii waddadii, maxaa dhahdaa, Doolaalo kale habeen loo qaban, waayo waxaan nahay jaaliyad keliya, ummad keliya meel ka wada timid. Marka in habeen meel isku tagaa fiican, marka xiriirka inaad ka shaqaysaan jecelahay, waayo xiriirku waa muhiim. Haddii laba xafladood ama laba fariis meel ka wada dhacaan, xuduudeena way yaraanaysaa, laakiin habeenba haddii meel isugu tago way wanaagsanaysaa. Xiriirkaasna waa hawl culus aad ku taallaa aan jecelahay. Runtii waxaan jecelahay xagga jaaliyada laftooda inaan halkan ugu soo jeediyo in yaroo tala ah. Jaaliyadda Milton Keynes waxay xiriir leedahay, waxaan ku leenahay baarlamaanka Ingiriiska laba MP baan ku leenahay. Labada MP maalmihii la qabanqaabinayay dibadbaxa ayaan u tagnay, aniga Jaamac iyo Xamse, meeting baan la yeelanay. Marka runtii mid ka mid wuxuu nagu yidhi, maba kala aqaanin Somaliland iyo Soomaaliya. Yani waa marka waxaana weeye markaan tagno Westminster kuwii lagu hor mudaharaadiyay lahaa Somaliland ictiraaf waa iyaga. Marka haddii aan basun buuxino tagno uun Whitehall tagno, it doesn't make any sense, waayo ninkan meesha ku jira kuma garan maayaba. Marka jaaliyada waxaan kula talin lahaa bal inay jaaliyadooda MP-geeda la xiriirto oo u sheegto inay tahay jaaliyad Somaliland, waayo ninkan MP-ga Westminster fadhiya adaa codkaa ugu soo baxay, adaa doortay. Marka waad u sheegto tirahdaa waxaan deganahay Sheffield, reer Somaliland baanay, uu gartaa inaad meesha joogto la ogaado weeyaan. Mid kalena waan kula dardaarmayaa oo runtii qoomiyadda reer Somaliland ama dadka reer Somaliland waa dadkii u horreeyay soo gala Ingiriiska marka laga reebo West Indieska. Innaga ummad kalena ka soo horreynay, haddana xafiis kaliya kuma lihin. Imika waxaa leeyahay jaaliyadda Birmingham baa fadhida, Sheffield baa fadhida, London baa fadhida. Dee imika haddaan halkan tago meelaan ku haaga ma leh. I think waa Western Somaliland Community kaliya center kale. Marka anagu waxaan furnaa centerka iyaga insha Allah bisha July ayaan furnaa xarun weyn oo ah Somaliland Community Milton Keynes oo adreskeedii baan sheegay. Marka waxaa muhiim inaad xoogga saartaan.
Inaad ka xusaan, inaad eegtaan center aad idinka muuqaad eegtaan. Intaan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan kusoo dhaweynaya microphone-ka. Iminkana waa Sabaax oo ka socota ururka Rajo. Kusoo dhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin dadkiina sharafta leh ee halkan isugu yimi, sida madaxdan xafiiska qurbajooga iyo dhammaantiin dadkiinaba, waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu waxaan ku hadlayaa magaca ururka haweenka Somaliland ee magaalada Bristol. Ururkayaga waxaa la yidhahdaa Rajo. Ururkayaga waxaa la sameeyey sanadkii hore bishan oo kale. Waxaan dhowaan u dabaaldegi doonaa sanad guuradii ururkayaga oo ah bishan aynu maanta ku jirno. Haddaan in yar idinka taataabto waxqabadkayaga, waxaa ka mid ah waxaan wax ka taray sanadkii hore qaadhaan ururintii abaaraha ka dhacay dalkeennii. Waxaanu wax ka taray oo aanu kharash badan ku bixinay dowga cad oo dhan aan u malaynayo inaad ka aragteen TV-yada, taasoo lacag $30,000 gaadhaysa aanu urnay annagu haween ahaan oo keliyaata. Waxaanu wax ka taray oo aanu qabanay shir aanu ugu magac darray shirkii nabadeynta oo aanu ku qabanay magaaladeeda Bristol, kaasoo aanu baaq nabadeed ugu baaqaynay dagaaladii ka dhacay gobollada bariga. Waxaanu had iyo jeer iska ururinaa contribution uu ku jiro qof wal oo Somalilander ah oo ka mid ah ururkayga Rajo. Ururkayga Rajo ma aha urur siyaasadeed, waa urur samafal. Waxaa u siman dhammaan xisbiyada dalka ka jira. Waxaanu isku raacsannahay oo naga go'an inaanu wax ka qabanno baahideenna dalka. Waxa aanu caawinaa sida agoomaha oo kale. Waxaanu had iyo jeer gacan ka geysanaa waxqabadka dalkeenu. Waxaanu soo dhaweynaynaa xafiiskan qurbajooga, taasoo noqon doonta goob aynu ku midowno maalkeenna, maskaxdeenna iyo cududeennaba, taasoo wax ka tari doonta baahidii ka jirtay dalkeennii, taasoo laynooga baahan yahay. Ma aha inaynu wax ka sugno hay'adaha uun, innaga hay'ada noqon karnaa haddii aynu maskaxdeenna iyo maalkeennaba xoreyno, aynu meel isugu geyno. Waxaanu soo dhaweynaynaa guddoomiyaha wakaaladda qurbajooga ah, Maxamuud. Waxa kale oo aanu soo dhaweynaynaa guddoomiyaheennan laanta UK ee Cabdiraxmaan Waxle. Waxaanu la shaqayn doonaa oo aanu u hoggaansami doonaa shuruucdooda. Waxa aanu ka mid noqon doonaa xubnaha firfircoon ee ka qayb gala xafiiskan qurbajooga ee laanta UK. Waxaanu soo dhaweynaynaa dhammaan ururada nala midka annaga ee dhigayaga ee isugu yimi halkan.
Maaragtay inoo harsan yahay waa jaaliyadda reer Bristol oo aan uga yeedhi doono Siciid Cabdi Ducaale.
Asalaamu calaykum. Waad mahadsantihiin dadka kasoo qayb galay xafladan qiimaha leh, daayaha leh ee Cabdiraxmaan Ubaxle uu soo casuumay iyo Maxamuud Cabdiraxmaan Maxamuud. Anigoo ka socda ururka jaaliyadda Bristol, waxaan leenahay sidii dee waa la wada sheegay hadallada, waxaan leenahay inaan wada shaqeyno gebigeena inakoo wada joogno gebigan waddanka UK. Dhammaanna si fiican wada shaqeyno gebigeena, rag iyo dumarba, oo waddankeena wax qabanno. Oon mogtahay gebigeena wada qabsano mogtahay haddii Ilaahay waan soo dhaweynaa. Asalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله.
Wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waad salaamantihiin horta reer Birmingham ama UK ba haddaad tihiin jaaliyadaha reer UK. Aad iyo aad baad u salaamantihiin. Salaanta islaamka idinku salaamaya. Waxaa raaca anigu runtii dee shirka waa la soo kulmay uunoo kolley barnaamijkiisa aada xoogaal ugumaan ahayn. Markii maanta aan magaalada iman baa laygu yiri guddi jaaliyadihii reer UK ayaa isugu imanaya halkan, guddoomiyihii qurbajoogga oo jooga Maxamuud Cabdiraxmaan iyo Ubaxle oo iyana dee xafiiska halkan furaya, iyo maanta oo aan ka qayb galay shir lagu furayay isna xaruntii ama xafiiskii telefishinka qaranka oo isna maanta. Marka labada occasion aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo. Saddex arrimood oo yaryar oo mar haddaan meesha imi dee inaan idinka warramo, inkastaan in doora joogay iminka, haddana waxaa laga yaabaa in la yidhaaho dee ninkaas dowladdii unbuu ka socdaa, talo muxuu sheegaya ama muxuu warhayaa? Waa la socotaan isbeddelkii reer Kulmiye uu ku baanayey ee uu dadka ku kasbaday in lagu doorto. Isbeddelkii runtii waxaanu anagu qabnaa inaan wax badan laga qabtay oo dowladda maanta jirta ay wax badan ka qabatay isbeddelkii iyo horumarkii ay ku baaqaysay markii ay doorashada doonaysay. Qof walba indhihiisa u macallina. Waxaan u malanayaa dee dad badan oo waddankii tegey oo soo arkay isbeddelka marka la eego dee anwaacdiisa fara badan ee kala jaajaadka ah. Dad kale meesha lama keenaynin, laakiin shaqo badan oo la abuuri karayey marka aynu ognahay duruufaha waxyaalaha Somaliland ugu badnaa ee ugu darnaa waxay ahayd shaqa la'aan ka jirtay waddanka, xoolaha inta yare aynu haysano ama dhaqaalaha yare aynu haysano oo aan sidii habbooneyd loo maamuli jirin ayaa ugu badnaa. Run ahaantii waxa aanu isleenahay dowladdan maanta jirtaa wax badan muddadii yarayda iminka labada sannadood wax ka yar ama saddexdii sanad iyo 6 bilood, 7 bilood meelahaasa bay jirtay, wax aynan kuwii ka horreeyey 5 sannadood ama 6 sannadood qaban inay qabatay. Waddanka dhibaataa ka taagan. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in nabadgelyada dhinac maanta jira ee had iyo goor nabadgelyada dhinaca bariga nabadgelyo xumadaa jirta in Ilaahay walaaladeen inoo soo hanuuniyo oo aynu isku hadaf noqonno oo goshii madaxweynuhu dhigay ay fahmaan. Innaguna maadaama halkan aynu joogno ama aynu Somaliland dariskii kale nahay, aynu soo dhaweyno, waayo waa tolkeen, waa waxa weeyaan qaraabadeen, waa deriskeen, waa Somalilanders. Waxaan u jeedaa dadka bariga ee gobollada had iyo goor dagaalka maalmahan uu ka soo socday. Marka qof waloo Somalilander waxaa xil inuu iska saaro sidii uu dadkaa u soo dhaweyn lahaa ama uu ugu wacyi u maaragtay u siin lahaa tala iyo tusaale iyo soo dhaweyn inuu muujiye ee aan la fogeynin oo aan la odhan waa kuwii dagaalka naga dhexeeyey. Taasu waxa ay barbar taallaa.
Guddoomiyaha hay'adda qurba joogga ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamuud Cabdiraxmaan, guddoomiyaha hay'adda qandaraasyada dalka Somaliland, guddoomiyaha xidhiidhka jaaliyadaha UK, madaxdan kale ee baanalka fadhida, marti sharafka joogta, ka soo qaybgalayaasha sharafta leh ee rag iyo haweenba leh, waxaan marka hore idinku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Salaamtaa waxaa i raacaa dadka wixii aan reer Birmingham ahayn, iyagana waa si gaara ugu soo dhaweynaya magaalada Birmingham, oo waxaan leeyahay soo dhawaada. Waxaa intaa i raaca mawduuceennan maanta ee ah jaaliyadaha Somaliland ee dalka UK ay isugu yimaadeen.
Waxay la tahay waa tallaabo hor loo aad iyo aada u qiimo badan, una baahan in aynu sii kordhinno oo la joogteeyo oo wararka lagu kala qaato oo talooyinka la is siiyo oo aada loo taabageliyo. Mahmaha Soomaaliyeed baa tidhahda kolley abi baa muxuu ahaaye hayee talo iyadu kuguma noola, adaa ku nool. Waxay la tahay kulannada caynkani waa taladii aad adigu ku noolay, weliba marka aad joogto meel baala oon dalkaagii aanad joogin, waxaad u baahan tahay inaad talo yeelato midaysan oo haddii Ilaahay ka dhigo muxuu ahaayey aada isku ururiso oo xuquuqdaada ku ilaaliso oo wixii aad ku leedahay dalkaa kaga doonato oo wixii deelqaaf kaa baxaya ummadaada ka baxaya aad ku joojisato oo dhaqankaaga iyo caadadaada iyo diintaada aad ku ilaaliso. Waxay la tahay aad iyo aad bay u qiimo badan tahay. Waxaan leeyahay hawshaas sideeda aan u fahamno, waa lagama maarmaan.
Markaa nin baa ducayn jiray, Cabdillaahi Cabdi Shube la odhan jiray, Hargeysa. Nin aada u maadeeyo, nin qiimo badan buu ahaa. Haddana ducadiisaasi duca cajiiba bay ahayd. Ducadiisu dhan habaar bay ka ahayd inta cadowgeenna Allahay uu jari buu odhan jiray. Allahay cadowgeenna burjujuux, bajajac, quraarad buu lagu tuuray, bisaduu jiiray tareen. Bisaduu jiiray tareen maxaa ka soo haray? Bisaduu jiiray tareen, beed maroodi ku joogiyo badaleel ku dhacdiyo buurigoo la afuufiyo buur dabaylufiyo Allah baabah ka yeel buu odhan jiray. Waxaan u malaynayaa maanta intii la ii kiciyey inay intaas u ahayd. Adina way xanuunayaa oo maanta adin xanuun oo laakiin aan da'i keenin ma keenin. Waadin yara xanuunaya sheegs maan lahayn, wuu iga soo dhaco, iga soo riday. Martida sharafta leh iyo oonka kula dawaaraha wuxuu yidhi ducdiisu waa meel buuy. Maanta ujeedadeena iyo qasdigeedu Cabdiraxmaan waxaana inaynu nidhahna Allaha kula jiro, xilka aad qaaday Allaha kuu fududeeyo, Allaha u fududeeyo dhaha, Allaha u fududeeyo dhaha. Adduunka baliyo dadkaan isu dhownahay aad iyo aad isu jecel baa kolba qof la caleema saaraya. Aniga weli inta dhakada laygama saarin wax. Anna jidkun bay ku soo jirtaa. Maantana wataan idiin sheegay iyo masadoontii bay dhaqaaqday. Dadka dambe ninka guurdoonta waxay qof weyn oo 60 jiray, 70 jiraa loo maxay guursan weyso, iska caajisay, iska fadhiya, guurdoontaan dhaqaaqay. Marka intaasoo qofka kuga leeyahay kanaa laga dhigo, kanaa laga weliba magaalada Birmingham way u badan tahay. Weliba iyadoo magaalada Birmingham cabasha anigu keenayaaye meel bay u badan tahay. Inaanu hadal wadaagnahay ayaa hilibka la wada siiyey. Dabeetana hilibku waa kululiyo, waa jeeniga iyo intaasoo iswadato oo hilib weyn buu wadaba suuga ii qabaan inoo googooyi. Waan qabtoo kaasuu gooyo, waan gubtoo afku geliyey. Haddana wuu gooyo, waan gubtoo afku geliyey. Saddex jeer buu afka looyaa jirta, walaal anigu miyaan ku hahayaa? Meeshii aan ku dhashay bari batrool baa laga helaa. Maalmaha wax sibirkii Berbera maalmaha waxaad hadiya buurimaynaa.
Waynu kala nabinaysaa, madaxdana waa soo dhawaynaynaa, ugaasyaha aynala fadhiya aynu soo dhawaynaa. Allaha barakeeyo ugaasyadeeni ugaas ka mida. Halkan lafteeda waxay noo fadhiya suldaankeennii yaraaye, Suldaan Cabdillaahi.